Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Biljamka. Kulankan ayaa inta badan looga hadlay xaaladaha Puntland, halka ay marayaan dadaalada dowladda ee dhinacyada amniga, horumarka iyo barnaamijka dimuqraadiyadda ee hal qof iyo hal cod. Waxaana kulanka ka qayb galay odayaal iyo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi, iyagoona halkaasina si wadajira ugu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
Waxa weeye munaasabadan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta Cabdiraxmaan Yuusuf oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo Puntland ah. Booqasho halka adigu uu noogu yimid Cabdiraxmaan. Kolley taariikhdiisa howlo badan buu runtii soo qabtay. Waxa weeye dowladda federaalka wasiir ku-xigeen ayuu maaragtay ka soo noqday. Dowladda Puntlandna jagadan hadda uu hayo ka hor wuxuu ahaa baarlamaanka ayuu mataqaanaa Puntland ayuu ku jiray. Wasiir ku-xigeenna wuu ka qabtay. Haddana waa wasiir ku-xigeenka waxbarashada weeye. Waa nin runtii Puntland aad iyo aad mataqaanaa ugu dheer weeye oo
Aad iyo aad baa halkan kugu soo dhaweynaya. Waxaase kale oo xusid mudan, inta aan anigu ogahay taariikhda waddankan, waxaa tahay ninkii u horreeyey oo ka tirsanaa golaha maamulka Puntland oo halkaneeto noogu yimid oo dadkana iskugu yeeray oo ay dadka la kulmeen. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Dagaalka aad kula jirteen argagixisada qaybi weyn baa jaaliyadda reer Mudug ka qaadatay. Xabsiga ugu weyn oo Shabaab ku xiran yahay jaaliyadda dibadda reer Mudug baa dhistay. Qalabka isgaarsiinta oo dhan jaaliyadda reer Mudug baa gaday. Baabuurta gaariga ugu weyn oo shabaqlaha Puntland ugu weyn jaaliyadda ayaa gaday. Haddeer kuwo kalaan idin soo wadnaa oo soo socda.
Waxaa loo baahan yahay wadankii in la nabadeeyo, Puntland iyo maamulada kale iyo federaalku ay wada shaqeeyaan si dhalinyarada iyo dadku ay dib ugu soo noqdaan deegaanadoodii. Taas waa ku waaninayaa.
Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow. Anigu runtii nin aynu aan isniqiinay ma tihid oo kuma aanan aqoon. Anigu dadka wasiirada iyo dowladda iyo hoos u dhexdhexgalana ma ahayn. Anigu weligay waxaan ahaa nin iska gooni jooga, ma garatay? Waa runtii waad sheegtay. Ninka ugu horreeyay inaad tahay baan u malaynayaa xaflad loo dhigayo ama soo dhoweyn loo dhigayo aan ka soo qayb galo, ninkii u horreeyay baa. Hadda Deni hadduu yimaado, waxaan u malaynaya madaxweynihii u horreeyay aan soo dhoweynayo inuu yahay.
Aad baana ugu mahadsan tihiin sida aad wax u wadaan. Adduunkana meel lagaga faano waxbarashada Puntland. Runtii markaad gobollada kale aragto, dalka intiisa kale, waxbarashada Puntland ka dhisani meel ay ka dhisan tahay ma jirto. Xamar waa isku dhex yaacsan tahay, waqooyi baa ina soo raacda xoogaa.
Wasiirka ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda taageerada ay markasta la garab taagan yihiin Puntland.
Anigu waddankii baan ka imid. Waddankii waa lagu fiicnaa runtii. Soomaalidu waa iska reer guuraayo. Roob horta waa laga hadlaayo. Dayrtii dhoweed aad iyo aad bay u fiicneyd, dalkuna waa roobsaday. Runtii nabaddu ha loo kala badnaado, laakiin guud ahaan waddanku waa nabad. Dalka horta horumar badan baa ka socda. Puntland maadaama aan ka imid, jaaliyad badan oo hadda Soomaaliyeed baa nala fadhida, laakiin warkaygu Puntland buu badnaan doonaa. Hadda waxaa laga sharqabiyey baysaskii Puntland ay lahayd oo dad baa lagu soo dhoweeyey ama baysas laga siiyey ama yuhuud ha lagu ama cid kale. Horta arrintaa waxba kama jiraan. Sidaad la socotaan, dekedii Boosaaso ayaa la ballaarinayey. Waxaa marka soo degay dhammaan logisticadii. Waxaa la soo dejiyey konteenaradii oo guryaha ahaa oo makeefkoodii wata, dadkii ka shaqaynayey iyo dadkii logistic iyo dadkii ka shaqaynayey. Wixii baa marka saxaafaddii waxay buunbuunisay, waxaa la yidhi baysas baa Puntland laga bixiyey, waxbaa lala wareegay. Waa ballaarintii waxa weeye dekedda. Dalka horumar badan baa u socda. Haddaan hadda horumarka la taaban karo, hadda waxaa ka mid ah dekedii Garaacad ood maqasheen oo runtii dunidu la yaabtay, dad community ama dowlad intaa leeg shacabkeedii iyo communitygeedii iyo ganacsatadeedii inay deked intaa leeg dhistaan. Phase-kii koowaad baa dhammaaday, phase-kii labaadna waa bilaaban doonaa. Waddadii isku xirtay Gaalkacyo Garoowe wax yar baa ka harsan oo hadda ayadina waa dhammaad. Boosaaso ilaa iyo inta u dhexaysay Garoowena ayadana waa gabagabo ama gabagabo yaan dhihi, almost hadda waaba la dhameeyeba.
Runtii mashaariic badan baa dalka ka socota. Magaalada hadda Boosaaso korontadii ugu weyneed oo runtii Africa la dhihi karaa baa hadda China hadda waa la dhisaya, hadda gacanta lagu haya, ayaan dhow baa lasoo bandhigi doonaa. Biyo macaan baa Boosaaso yeelatay. Garoonka hadda aad ogeydeen oo madaxweyneyaasha iskaga dadambeeyey ay wax ku dardareen, hadda ballaarintii ugu weyneed iyo terminaalkiisiba hadda baa lagu sameeyey. Runtii dalka waxaa ka socda mashaariic la taaban karo.
Dhinaca kale, jaaliyadda Puntland ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Biljamka ayaa taageertay barnaamijka qof iyo cod ee dimuqraadiyadda Puntland, iyagoona soo dhoweeyey.
Waxaanu marka u caddaynaynaa haddaanu nahay jaaliyaddii Beljimka in aanu taageersannahay barnaamijka dimuqraadiyeenta nin iyo codkii, aad iyo aad baanu u taageersannahay.
Annagoo ah jaaliyadda reer Puntland ku dhaqan dalkan Belgium, waxaanu taageersannahay dimuqraadiyiinta ah hal qof iyo hal cod. Waxaanu maqlaynaa xamaan xan baana soo gaaraysa ah ururka ka waxbuu ku shubanaya, ururka ka waxbuu afduubaya, waxbuu boobhaya. Haddii uu maantay boobo, kaba soo qaad, waa nin wax qabtay oo maantay si kastaba ha loo qabtay. Haddii doorasho qof iyo coda dhacdo, waa tilaabo aynu sugayna 24 sano. Anigaas maanta cirada leh oo raggaan dhalay raggaa kamid yihiin, caruur baan ahaa, doorasho waxba kama garan. Maalintii Puntland la aasaasay 3 sanaan lagu aasaasay. Intaas waxayna soo gaarsiiyey sanadkan waa dhacday, hebel wuu ku darsashu rabaa, 2 sano muxuu qaban waayey? Cudurdaar hadda Soomaaliya wax ku mahmahdaa, hal diidan geeda ku xogato male ma weydo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.